Halkani waa degmada Boondheere oo caawa ay ka dhacday xafladda sanad guurada 1da Luulyo oo ay ka soo wareegtay markii Soomaaliya ay xor noqotay 64 sano. Xafladdan oo heerkeedu aad u sarreeyo waxaa soo agaasimay maamulka degmada Boondheere uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Boondheere. Xafladda oo ay ka soo qayb galeen wasiirro, xildhibaano, bulshada qeybaheeda kala duwan, dhallinyarada iyo sidoo kale koox muusig ah ayaa waxa ay ka dhacday isla gudaha degmada Boondheere. Mas-uuliyiintii halkan ka hadlay waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan si guud ugu hambalyeynayaa munaasabadda 1da Luulyo, maalinta xornimada Koonfur iyo maalintii midnimada gobollada Waqooyi iyo Koonfur, oo ah maalin taariikh leh, halgan dheerna loo soo maray.
Ha loo midoobo cadowga. Mar walba waddanka wuxuu leeyahay uuna lahaa cadow. Haddii waagaas uu joogay cadow Talyaani ah, cadow Ingiriisi hadduu joogay, maanta waddankeena wuxuu leeyahay cadow oo khawaarij ah. Marka 64 sano kadib in maanta waddankeena ay ATMIS ay joogto oo ciidamo shisheeye ay joogaan, ammaankeena ay qayb ka sugaan, ma ahayn himiladii awoowayaasheenna.
Caawa habeenkaa xornimada la qaatay waxaa ka soo wareegtay 64 sano. Dad badan oo caawa halkan joogay oo anigu aan ka mid ahay habeenkaasi goobjoog mahay, laakiin waxaan ognahay dhibaatada iyo rafaadka loo soo maray si dalkani uu u noqdo dal madax bannaan oo midnimadiisu ay sugan tahay, uu noqdo dal ka mida dalalka madaxa bannaan ee dunida ka jira. Waa Ilaahay mahadii, 64-kaa sano ka hor waxaa u dagaalamay aabbayaasheen, awowyaasheen in maanta la soo gaadho nabaddan iyo qarannimadan iyo midnimada lagu naaloonayo.
Runtii waxaa waaye dowladnimadaas dhiigaa loo shubay, waxaa waaye dadaal badanaa loo galo. Waxaa la rabaa inaan difaacano, maxaa yeelay dowladda shacabkay wax ku tahay. Shacabkana waxaa la rabaa inay ciidamada qaranka ay garab istaagaan, ee la shaqeeyaan cadowga garanwaaga aan guryaha ka soo saarno. Maxaa yeelay waad aragteen in maanta waxaa waaye gobolladii ay isku furmeen, gobolka Banaadir culeyska laga qaaday, qaraxyada iyo dhibka iyo rafaadka haystay laga dulqaaday. Taas waxay ku imaaday isku duubnida iyo siyaasadda iyo xukuumadda waxaa waaye dan qaran oo madaxweynehena qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo noo soo dhisay. Annagana waa ku garab taaganahay. Reer Boondheere waxay diyaar yihiin dowladnimada, waxay diyaar u yihiin qaran dhiska, waxay diyaar u yihiin midnimada, waxay diyaar u yihiin inay dowladnimadooda difaacdaan.
Xafladdan oo ahayd maalinta xornimada iyo midnimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhacday isla gudaha degmada Boondheere, waxaana loogu dabaaldegayey 64 sano ka hor Soomaaliya markii ay xor noqotay.